Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Culimada kale waxaa ka mid ah Sufyaan ibnu Cuyeyna, Sufyaan ibnu Athawri baan soo sheegnay, laba caalim bay ahaayeen. Sufyaan ibnu Cuyeyna isaguna wuxuu yidhi: Allah baan ku dhaartay inaydan gaadhaynin umuurta meesha u sarraysa iyo wanaag sharaftii iyo meesha u sarraysa ma gaadhi kartaan ilaa uu Qur'aanku ka noqdo waxa aad ugu jeceshihiin. Faman axaba alqur'aan faqad axaba Allaha. Ogaada buu yidhi, qofkii Qur'aanka jeclaadana Ilaahay buu jeclaaday. War ifhamuu maa yuqaalu lakum, waxa laydiin sheegaya fahma buu ku yidhi. Abu Umaama Albaahili isaguna wuxuu yidhi: Qur'aanka aqriya, yaynan idinku kadinin musaaxiftan, yani kutubtan meelaha iska taalle qurquruxda badan ee galka la geliyey, yaynan idinku kadsoomina. Wuxuu yidhi: qalbiga Qur'aanka uu ka buuxo lama cadaabo buu yidhi, la cadaabi maaya qalbi Qur'aan ka buuxo. Waa bishaaro wanaagsan. Ibnu Mascuud baa isaguna wuxuu yidhi, saxaabiga jaliilkahaa ee yidhi ma kitaabka Ilaahay kuma jirto ma min aaya ilaa meesha ku soo degtay iyo sababta u soo degtayba waan garanayaa. Yaa wuxuu yidhi: haddaad doonaysaan cilmi, cilmi ma rabtaan, hortiina Qur'aanka dhiga. Qur'aanka yani hortaada saa ugu firdhi, Qur'aankii oo dhan maskaxdaada ku soo celi. Ilan qofka xaafidka abaa dee awoodo inuu Qur'aanka qalbigiisa hal mar ku soo wada xaadiriyo. Qur'aanka fiiri buu yidhi, waxaad ka helaysaa dadkii hore iyo dadkii dambeba cilmigoodii, isaga aqoontoodii iyo ogaalkoodii iyo qisaskoodii iyo wixii ku dhacay oo dhan baad ka helaysaa. Marka Qur'aankaa kugu filan wey. Aba Hureyre radia Allahu canhu waardaa waa kii dhahaya xadiidka saxiixa ahaa, qofka guriga, wuxuu yidhi, gurigii lagu aqriyo Qur'aanka, yaa wuxuu yidhi Aba Hureyre, wuxuu yidhi gurigii Qur'aanka lagu aqriyaay wuu u waasoc, dadkiisa waasac buu u noqdaa, khayrkiisuna wuu bataa, malaa'igtuna way timaadaa, shayaadiintu way ka baxdaa. Guriga aan Qur'aanka lagu aqrininna, wuxuu yidhi, ahalkiisa dayq iyo cidhiidhi buu ku noqdaa, khayrkiisuna wuu yaraadaa, malaa'igtuna way ka baxdaa, shayaadiintuna way timaadaa. Marka hadalka isagaa leh, xadiis baa jiray macnaha u eg, laakiin dhowaan waxaan idhi xadiiskii saxiixa waa hadalkan Aba Hureyra iskale. Acmash nin la odhan jiray isaguna wuxuu yidhi, caalimkaas, waxa Ilaahay igu kor yeelay uu igu sharfiyey waa Qur'aanka. Axadu salaf baa wuxuu yidhi, mar kasta oo uu ziyaado ee Qur'aanka inta aan ka aqriyo, barakada ii siiya, waktigaygaa ii barakooba. Bal u fiirso, waktigaaga hadda ma ka sheegataa waktigu baraka male, meeluu ka baxay ma aqaano. Qur'aanka akhri buu yidhi. Qur'aanka markaad akhrido waktigaa kuu barakoobaya. Marka wuxuu yidhi, waan sii waday, mar walba Qur'aanka qayb baan kusii daraa. Mathalan ka soo qaad inuu hal jus ka soo bilaabay, 10 jus baan hadda marayaa buuri maalintii inaan aqriyo, waktigiina saasuu igu barakoobay. Cuthmaan ibnu Cafaan hadal cajab badanaa wuxuu yidhi, ilaan isagaa Qur'aanka maalin iyo habeen markuu dhammayn jiray, wuxuu yidhi, haddii dadka qalbigoodu uu daahir yahay maba ayna ka dhergeen Qur'aanka, kama dhergeen. Hadduu qofka qalbigiisu daahir yahay Qur'aanka kama dhergeen, laakiin de quluubtii baan daahir ahayn weeyaan. Ibraahim Ulmaqdisi nin la odhan jiray baa nin wuxuu ku yidhi, Qur'aanka aqriskiisa badi, hana ka tegin, waxaa kuu sahlanaanaya waxa aad dalbayso, waxaad doonayso. Ma rabtaa inaad waxbaad doonay hadda, waxbaad rabtaa, Qur'aankuun ag fadhiiso. Ha jira iyo xanuun baa jira, Qur'aanka ag fadhiiso. Ee shaqa la'aan baa kugu dhacday, Qur'aanka ag fadhiiso. Caruur la'aan baa kugu dhacday, Qur'aanka ag fadhiiso. Ilmihii baa jiran, Qur'aanka ag fadhiiso. Isaga badi aqriskiisa, calaa qadri maa taqra, intii kolba aad aqrinaysabaa Ilaahay wax ku siinayaa. Ninkiibaa marka wuxuu yidhi, waxaan aqriyay Qur'aankii, waana tajrubeeyey arrintii iyada ahayd, waxaanan arkay buu yidhi markaan Qur'aanka wax badan ka aqriyo inuu ii sahlanaanaya xadiiskiina inaan wax badan aan ka barto, kutubtiina wax badan aan kasii qori karo. Haddaanan wax badan aanan aqrininna umuurtii oo dhan baa igu adkaanaysa buuri. Marka Qur'aanku waa shifaa, waa caafimaad. Ibnu Mascuud waa kii lahaa malabku, wuxuu yidhi, waa shifaa min kulli daa, cudur kasta buu caafimaad ka yahay. Sidaasoo kale buu yidhi alqur'aanuna isaguna waa shifaa lima fi suduur, laabtaada waxa ku jira Qur'aanka ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caafiyaa. Nin baa u yimid Ubay ibnu Kacab oo qaarigii la yaqiinay baa wuxuu ku yidhi, ii dardaaran. Wuxuu ku yidhi, dardaaran ma rabtaa? Kitaabka Ilaahay waxaad ka dhigataa imaamka ku hogaaminaya, qaadi ahaan iyo xugum ahaanna isaga raalli ugu noqo, oo Qur'aanka Ilaahay subxana wa tacaala raalli ku noqo. Maxaa jira?
Wuxuu ku yidhi waa shafiic oo mutaaca, isaga ayaa ergeeya, isagaana warkiisa la yeelaa, waa shaahid iyo markhaati, isaga ayaa noqda. Ummadihii inaga horreeya warkooda ku yaala, dhexdeenna axkaamta aynu isku xukumi lahayna way ku taallaa, dadka dambe akhbaartoodiina isaga ayay ku taallaa. Maxamed ibnu Waasic wur alqur'aanu waa bustaanu alcaarifiin. Qur'aanku waa dadka Ilaahay yaqaana beertoodii, meesha ay ku nastaan, meel alla meeshay degaanna waa meesha iyaguna meeshay joogaanba wuu joogaa. Marka waxaa la rabaa inuu qur'aankii noqdo waxa aan weheshano biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Weli qur'aankii baan ku jirnaa. I hope inaan ku gebagabeeyo insha Allah kelimada soo socota insha Allah. Baaraka Allah fiik.